Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga, Mudane Mahad Maxamed, oo ka qayb galay madal lagu soo bandhigayey maalinta caalamiga ee saadaasha hawada, ayaa waxa uu ka hadlay saadaasha hawada iyo xidhiidhka iyo sidoo kale faa'iidada ay u leedahay Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga. Waxaanu sidoo kale agaasimuhu ka warramay dallad guud ay wasaaradahaasi wada shaqaynta ay ku midoobeen oo iyagu ay sameeyeen iyo faa'iidooyinka ay leedahay. Mudane Mahad oo ka hadlaya arrimahaasi iyo waxqabadka wasaaradda reer miyiga waxa uu yidhi:
Annaga ka wasaarad ahaan farxad bay noo tahay inaan ka soo qayb galno munaasabaddan ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Horumarinta Beeruhu, oo sanadkii saddexaad oo xidhiir ah ay qabanayso munaasabaddan saadaasha hawada. Run ahaantii farxad bay noo tahay. Waxaa kaloo farxad noo ah in maanta halkan ay ku sugan yihiin dalladii sanad ka hor aanu sameynay ee dalladda horumarinta reer miyiga ah ee ka kooban wasaaradda halkan fadhiya dhammaantood, inay maanta halkan goobjoog u yihiin. Sida uu ka dhawaajiyey Mujaahid Ruma, khabiirka la jooga Wasaaradda Horumarinta Caafimaad ka socda, waxaa halkan ay ka dalladdaasi faa'iidadu ay noqotay inay wada shaqayn joogta ay yeeshaan wasaaradda dalladda ku jira, oo sanadkii tegey ayaxii ama kaneecadii jirtay wada shaqayn laga yeeshay, ay Wasaaradda Horumarinta Beeruhu gaadiidkii ay lahayd ee buufinta loogu talagalay ayaxa loo isticmaalay fayadhowrka iyo ka hortagga kaneecada. Sidoo kale halkan waxaa ka muuqata hay'adda NADFOR iyo Wasaaradda Horumarinta Beeruhu inay wada shaqayn leeyihiin, ay ku shaqaynayaan waxa weeye early warningka markuu jiro inay hay'adda NADFOR ay samayso ka hortagii ama diyaargarowgii aafooyinka. Haddaba baarmankan ee Wasaaradda Horumarinta Beeruhu ay leedahay ee saadaasha hawada u qaabilsan, faa'iidada ay leedahay waxaa muhiim ah ay wasaaradahan iyo ay Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiguna ay faa'iidada ay leedahay waxaa weeye in xilliga markuu rooboogu jiro ama roobku jiro, sida imika aan ku sugannahay oo kale, alxamdulilah oo roobkii noo curtayba, in lala wadaago hay'adaha kale si ay iyaguna loo sii wadaagaan bulshadii kale ee ama reer miyiha noqoto ama magaalada ku noolaataba. Mugga ama roobkaasa intuu xambaarsan yahay in lala wadaago xilliga iyaguna, ama hadday jiraan masiibooyin ama dabaylo uu watana in lala wadaago si ay ugu shaqayso hay-adda NADFOR ayay faa'iido leedahay. Annaga waynala wadaagaan departmentka, si weekly baynula wadaagaan xogta oo kaydkaanu gashanaa. Waxaanu is wacyigelin ahaan nooga gudbinaa barnaamijka Maguuraan ee reer Hargeysa ka baxa aan ugu talagalnay bulshada reer guuraaga ah inaan ku wacyigelino ayaan kula wadaagnaa si weekly ah. Aad baan ugu faraxsannahay. Haddaba cidda isbeddelka cimilada ugu badan ay saamaysaa waxa weeye waa bulshada reer guuraaga ah. Waxaan ogsoonahay dunida waxa ka dhaca isbeddel sanadahan jiray. Waxaan u baahannahay wasaaradahan iyo dalladan baa wadaagta shaqeeya horumarinta reer miyiga la iska kaashado oo loo midoobo in isbeddelka cimilada ee dunida ku dhacay ee jiri doonana in la iska kaashado, oo Wasaaradda Horumarinta Beeruhuna ay dalagaa ay beeraha ay xoogga saarto si ay dad bulshada reer guuraaga ay u yeeshaan isku filaansho u yeeshaan ayaanu xoogga saaraynaa. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa Wasaaradda Horumarinta Beeraha qabanqaabada ay soo qabanqaabisay barnaamijkan ama kulankan. Aad baan gaar ahaan waxaan u mahadnaqayaa dadaalka uu muujiyey saaxiibkay Cabdiqani oo si weekly ah noola wadaaga.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.